Hal maqsad baynu leenahay inagu caawa ujeeddada aynu halkan u fadhinaa. Ujeeddadu waxa weeyaan inaad xaqiiqsato maamulka Rabbi ee jidhkaaga gudihiisa ka socda. Waxaa laga yaabaa dhakhaatiir fara badan oo iga horeysay, mid kastoo ka tirsanayba wuxuu wax kaa tuseeyey maamulka Rabbi. Waa laga yaabaa inaad iska soconno, inaad soo toosto, inaad iska socoto, inaad cuntayso, wax danahaaga isqabsato, laakiinse aanaad wax badan kala socon gudahaaga waxaa ka socda. Waxaan rabaa inaan in yar dareenkaaga ku soo leexiyo quwadda haa'ilka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu gudaheena dhigay iyo maamulka Rabbi ee ka socda. Marar fara badan waxaa laga yaabaa in maqasho qofkii hebel Allah yarxama wuu dhintay. Qofkaas wax kale ma aha, maamulka Rabbi unbaa laga joojiyey. Hadda xididkii iyo qanjirkan aynu ka sheekeyna weli meeshiisi buu taagan yahay, maskaxdii halkii bay taagan tahay, wadnii halkii buu taagan yahay. Laxadaad gudaheed baa maamulka Rabbi laga joojiyey. Dabeetana waa taa qofku wuxuu noqday qof insaan oo xataa magaciisa ba isbedelo. Qofku waxaanu ku sheegnaa meyd baynu ku sheegnaa, magacii baynu ka bedela xataa. Arrinta aynu ujeeddadan uga dalayna waxa weeyaan inay inoo kordhiso yaqiinta Eebbe subxaana wa tacaala, inaynu ku cibro qaadanno oo ay kugu sugto Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu Eebbe subxaana wa tacaala weydiistay oo yihi Ilaahow itus sidaad yani wuxu disho. Su-aasha la weydiiyey waa ogeydeen, wuxuu ku jawaabayna waa ogeydeen. Macnaa inay inoo noqoto waxaan ka hadlaynaa idmiinaan qalbiga inagu samayso. Waxaan rabaa inaan idin yaro tusaaleeyo qofka insaanka waa kaa aad arkaysaa. Tusaale yaroo fiican buu kaa yahay. Raalli iga ahaada, waxaa laga yaaba mararka qaarkii dee luqadeen iyo luqadda wax lagu dhigaa inta badan turjumaad saxa isma qaadato. Marka mararka hadday luqadda aynaan lahayn dhex gasho, raalli ka ahaada. Yacni systemkaasa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka insaanka u abuuray waa ka aad arkayso, waa qofkii oo dhammaystiran. Halkaa waxaa ku jira qanjir yar ayaa ku jira. Yacni miisaankiisa haddii la fiiriyo wax aada u yar weeyaan. Yacni waxaa la idhahdaa biiga waxaan yaroo kaloo leegyahay. Jidhka dhan ee qofka bini-aadankana isagaa maamula. Yacni waxyaalaha cajiibka Ilaahay subxaana wa tacaala gudaheena dhigay ka mid tahay. Maskaxdeenna gudaheesa ayuu ku jiraa, bartaasuu ku jiraa, halkaasuu ku jiraa. Laba qanjirba halkaa kala sarreeya. Hypothalamus wax la yidhaha halkaasuu ku jiraa, qayb maskaxda ka tirsan. Halkana pituitary glands wax la yidhahdaa ku jira. Dhammaan xubnaha jidhkeenna, ha noqoto beerkaaga, ha noqoto keliyaha, ha noqoto dareenka, meel kastoo jidhkaaga ka tirsan maamul iyo control buu ku hayaa. Waxaad fahmi karaysaa waxaa caynkaa u leh khaaliqa dhigay dee inaan wax cabas ah ku isku iman. Qofka gaalka waxaa laga yaabaa markuu aada u darso inuu yidhaahdo dabeecadda cajiib badanaa. Qariib ma aha waqti waqtiyada ka mid ah gaal Talyaaniga oo cashar noo dhigaya. Wuxuu dhigaya maadadan la yidhahdo embryology. Embryology waxa weeyaan qofka bini-aadankii marka uu biyaha iyo beedka hooyadu isu tagaan ilaa qof mukamiloo bini-aadana uu noqonayo ayaa embryology la yidhahda. Wuxuu la yaabay sida khaliya waaxida, yacni unug keliya, intuu u bilaabmay uu noqday qof mutakaamil oo dhammaystiran oo aynu Cabdi iyo Cismaan iyo Cali ku sheegno. Erey Talyaaniga wuxuu yidhi marka "È strano come fa la natura" buu yidhi. Waxaa aada u cajiib badan buu yidhi dabeecaddu waxaanay samaynayso. Waxaad halkaa ka fahmaysaa yacni xaqiiqda in hidaayadu min Allahi ay tahay. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala waaqiciyan buu u tusay awooddiisa iyo maamulkiisa iyo mulkigiisa, laakiinse hidaayadiibaa Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa dad muslimiin inoo masaajidka Ilahay baanu soo galnay inay inoo noqoto waxaanu ka sheekaynaynaa hubaat qalbigeena ah. Qanjirkaa yar ee qofka bini-aadanka ah waa system dhan oo isku abuuran. Systemkan af buu ku wada hadlaa. Ilaaha khaaliqa mid kastaba meel buu dhigay. Mid kelida dusheeda la saaray, mid riximka agtiisa la dhigay, mid xiniyaha la dhigay, mid jidhka kalea lagu dhex daray. Ilaahay subxaana wa tacaala qudratihi af ay ku wada hadlaan. Qanjirka halkaa jooga isagoo aan dhaqaaqin ayuu 24-ka saaci aynu taagannahay fariin buu dirayaa. Habkeeba haddaba ku wada hadlaan?
Habka ay ku wada hadlaan waxaa laga yaabaa in badan oo ama arday inay nagu jirtaan hormones baynu idhahnaa. Markaynu baranayno hormonaynu ku sheegnaa, laakiinse waxaad ogataa hormoonku wax kala maha, waa luqadda uu jidhku ku wada hadlo. Halkaa waxaa ka hagaaji, halkaa kordhi, taa ka yaree, taa dhinaca u leexi. Tusaalaan ku siinayaa, maalan maanta binicmat illaah, yani cunto fiican baad cunto, waad daragtay, sonkortaadii cirki qabatay. Maamulka Rabbi gudaha ku jiraa wuxuu u sheegaya inay sonkortii dhiigga kacayso, luqad buu ku wada hadlayaa. Dabeetana waxaa leeyahay halkaa iyo halkaa wax laga qabto, leanna waxaa la og yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kugu rakibay mishiino iyo detectors wax baadhay ogaanaya haddii ay sonkortaada soo kacdo inay dhibaato ku keenayso. Dabeetana Ilaahay subxana wa tacaala system buu ugu talagalay, systemkii baa shaqaynaya. Dabeetana markaas waxaa wax kastoo cuntaba sonkortaada waa la ilaalinaya. Afka caafimaadka waxaa lagu yaqaana waxa la yidhaahdo hemostatic. Hemostatic wax kala maha, waxa wax kastaaba inay balance ahaadaan. Matalan biyaha jidhkaagu inay balance ahaadaan, sonkortaadu inay balance ahaato, inayna kicin, inayna dhicin. Matalan waxaad ka soo qaatay maro badan waxaad arkaysaa qofka iyadoo la leeyahay dhiikar baa ku dhacay. Dhiikarka lagu sheegay wax kala maaha, Ilaahay subxaana wa tacaala quwa ayuu jidhkaaga geliyey maamusha dhiiggaagu inaanu hoosna u dhicin, inaanu korna u kicin. Marka waxa weeyaan waxyaalaha aadka oo cajiibka ah, luqadan uu jidhkeennu ku wada hadlo ee uu midiba midka kale kula hadlo, fariinta ugu badan laba system weeyaan. Mid waa systemka nervous systemka la yidhaha, habkan dareenka. Waxaan rajaynaya Doctor Gaboso idinkala hadlo, idinkala sheekaysta. Kana kale waxaa la yidhaha endocrinal system baa la yidhaha, ama habka qanjidhada jidhkeenu u shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa qanjirkaasi isagoo maskaxda gudahiisa ku yaalla inuu la hadlo ka ugu dheer ee jidhka meesha sare ku yaalla. Qaabka uu la hadlaa ayaa la yidhaha hormoneska lagu sheegay. Haddaba hormoneskaas unugyada sameeya dhiiggay soo raaciyaan, meeshii la rabay markay tagaan af ay ku wada hadlaan bay jiraan oo Ilaahay subxana wa tacala ugu talagalay. Waxaa laga yaabaa gurigaaga markaad soo gelayso furaad soo qaadanaysaa, dabeetana waad gelinaysa, waad ku furaysaa. Hormoonkan khaliyada uu la hadlayo Ilaahay subxaana wa tacaala ama unuga uu la hadlayo wuxuu ugu talagalay hormoonkani miftaax rabbaaniya buu sitaa. Wuu yaqaanaa halka uu ku furo, wuuna yaqaanaa fariinta uu gudbinayo. Tusaalaan kaa siinaya, waynu soo wada marnay, qof kasta isagoo carruura buu soo dhashaa, dherarkiisa waa la yaqaanaa, miisaankiisana waa la yaqaanaa. Maa min yowm qofka insaanka wuu kordhaa. Dee guryaha markaynu dhisano jaajuur baynu soo qaadnaaye, ma jaajuur kalaa? Ilaahay subxana wa tacaala system buu u sameeyey jidhkeena dhisaya oo maamulaya. Systemkaasi waxa weeyaan waa hormoniskaas. Markaa tusaale ahaan baynu soo qaadan doonaa labaan isukiin barbardhigay. Maalan habka dareenka Ilaahay nagu abuuray iyo habka qanjuhu way kala duwan yihiin. Habka dareenku fariintiisu way gaaban tahay, waana deg deg. Macnaha waxaa la idhahaa waa short, waa waqti kooban bay qaadataa, waana very rapid weyn oo deg deg bay u dhacdaa. Laakiinse kan qanjaha iyo dhecaamada la soo daayo, marka dhecaamaynu isticmaalaya, laakiinse waxaa la yidhaha afka luqadan wax lagu barto hormones baa la yidhahdaa. Dhecaamada iyagu waxa weeyaan waqti bay qaadataa, muddona way socotaa, waana slow, waa tartiib weeyaan. Labadu saasay ku kala duwan yihiin. Tusaale kalean raba inaan ku siiyo qanjaha Ilaahay subxaana wa tacaala ina geliyey. Qaar waxay awood u leeyihin inay meel dheer kaala sheekaystaan, qaarna waxay awood u leeyihiin midiba midka ku dhowan inuu la hadlo. Labadaba Ilaahay subxana wa tacala ugu talagalay, system baa Ilaahay subxana wa tacala ugu abuuray. Matalan qanjirka maskaxda ku yaalla bartaasi marka uu fariinta soo dirayo dhiigguu soo raacinaya. Dhiigga markuu socdo qaarkood Ilahay wuxuu ugu talagalay wax qaadaha, baabuurtii transport garayn lahaydee sidii lahayd baa Ilahay subxana wa tacala ugu sameeyey. Leanna waxaa la og yahay dheecaankaasi kuma dhex jiri karo, kuma nagaan karo wakhti dhiigga gudihiisa. Marka Ilaahay subxana wa tacaala biqudratihi wuxuu halkaa u dhigay cid dhaafisoo jidhka geyso meeshii loogu talagalay gaadhsiisa. Markaasa Ilahay wuxuu ugu talagalay waxaan afka caafimaadka ku dhahno proteins iyo albumins oo carrier ah, way qaadaan, dabeetana waxay geeyaan meeshii loogu talagalay ee fariinta gaadhsiinaya. Marka tusaalayaal fara badan baynu soo qaadan doonaa. Jidhkeenna qofka bini aadamkii waa kaa. Maalan imarka qof kastoo inaga tirsan jidhkeennu saasuu ka koobaya.
Systemka dhan ee dheecaamadeena oo dhami saasay u shaqeeyaan. Mid mid baad u qaadan kartaa. Ka ugu horeeyaa waa kaa u sarreeya. Qanjirkaas meeshaa ku jira hypothalamus baa la yidhaahdaa. Dheecaanuu isagu sameeyaa. Maskaxdeenna gudaha ku jiraa, laf yar buu sidaa ugu hoos jiraa, waa wax yar oo kooban. Waa waxa ugu faraha badan ee jidhkeenna maamulka qanjaha haya. Maaha maamulka qanjaha qura, waxa uu hayaa dareenka oo dhan isagaa maamulkiisa siiya. Wuxuu la xidhiidhaa oo la communicate gareeyaa oo la hadlaa kaa yaree ka hooseeya la yidhaahdo pituitary glandiska, kaasuu la hadlaya. Mid mid baan idiin tusi doonaa, laakiinse waxaan rabaa horta inaad ogaato qofkeennan insaanka ee kaamilka ee iska soconaya, shaqadan rabbi gudaha ka socota bal intay leeg tahay. Inahaas aad arkayso oo dhan mid walba haddaad soo qaadato, waxa weeyaan fariin iyo wax gaar u qabtaa. Iska daa xataa qanjir baa jira halkan ku dhaha thyroid. Mara badan waxaad aragtaa qofka qanjirkii thyroidka shaqadii joojiyey. Biqudrati jabbaar carruurta qaar baan kuba dhalanba. Waxyaalaha la yaabka waxaa ka mid a qofka aan ku dhalin noloshiisa jidhkiisa o dhan ba isbeddeshaa. Qofka awooddiisa yaraata. Xataa waxaa la yidhahdaa haddaan hore loo ogaan qofkaa yar xanuunkaa inuu ku dhashay in kale, fahanka iyo maskaxdiisa oo dhanba dib buu dhacaa. Waa sababtaa darteed ba adduunyada meelo fara badan ilmo kasta oo dhasha waxaa mandatory oo qasab ah in la eego qanjirkaas shaqadiisu siday tahay. Leanna maxaa la ogayey? Laba dheecaan oo yaryaruu soo daayaa waa kuwa maskaxdeenna oo dhan ka shaqaysiiya. Qofka biqudrati jabbaar aan Ilaahay u abuurin kaa waxaa dhaca inuu qof maskaxdiisa hooseyso, korreykiisiisa hooseeyo, oo intii ilmuhu ku kacayay, intii ilmuhu ku fadhiisanay, wixii oo dhan habsaama. Waxyaala badan baan aragnaa aniga dhakhtar carruur ahaan. Waxaad arkaysaa ilmo yar oo 18 bilood gaadhay oo qanjirka aan ku soo dhalan, nasiib darra aan la helin. Xataa haddaad markaa dawada u bilowdo, waxqabadku u yaraanaya, waxqabadka aad u taraysaa wuu yaraa. Leanna waxaynu ognahay maskaxdeenna qofka bini'aadanka ilmaha carruurta ah labada sano u horreeya kortaa. Maskaxda korriinkeedu waa labada sano u horreeya. Marka intaa dhibaatada dhacda runtii wax dhib badan weyn. Marka qanjirkaa thyroid baa la yidhahdaa. Qanjirkaa thyroidka gudaha ku jira halkanaa laga maamulaa. Maamulkan laguu sheegaya muxuu yahay markaa? Waa waxaan kuu sheegayn kulaha hemostatic baa la yidhaha, oo waxaa la rabaa dheecaanada uu qanjirkani soo daayo si daqiiq ah inaana heerkooda u kicin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ugu talagalay inay intaa joogaan. Haddii baahi dhacdo sidii loo kordhin lahaa baa Ilahay subxana wa tacala ugu talagalay. Haddii siyaada timaado, nidaamkii baa Ilaahay subxaana wa tacaala u sameeyey yarayn lahaa. Ilahay subxana wa tacala wuxuu la hadla u sameeyey system uu kani markuu shaqada badiyo. Waxyaalaha cajiibka la yaabaysa waxaa ka mid ah, matalan qanjirkan thyroidka la yidhaha dheecaan buu soo daayaa, T3 iyo T4 ayuu soo daayaa. Laba dheecaanoo dadka matalan xanuunsada baa garanaya. Shaybaadhka markaad tagto thyroid profile baa laga qaaday baa waxaa la eegaya qanjirkan shaqadiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay wax sensors ah oo ah detectors, wax dareemaya dhiigga gudihiisa ku jira oo cabiraya mar walba heerkiisu cabiraya. Wuxuu u report garaynayaa oo warka u gudbinayaa qaybtan sare maskaxda, hypothalamuska ayuu u gudbinayaa. Daqiiqad walba uu siinayaa TSH ku waa intaa, T3 ku waa intaa, T4 ku waa intaa. Daqiiqad walba taqriir buu u gudbinayaa. Isaguna amarka in shaqada la kordhiyo iyo in shaqada la yeero wuxuu ku bixinayaa xasba taqaariirta imanaysa. Yacni wax aada u cajiib badan weeye. Haddii ay in yaruun dhacdo, matalan xanuunada qaarkiiba waxaa dhacda qanjirkaasi inuu shaqada badiyo oo ay ka baxdo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay jirkeena awood. Matalan qanjirku markuu shaqada badiyo, xad baa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay uu jidhku maamuli karo oo aanu qofku wax calaamada ama acraadaan yeelinin. Laakiinse markay dhacdo in uu maamulkii jidhka ka awood bato, waxa la yidhaha afka Ingiriisi waxa la yidhaha compensatory mechanism baa la yidhaha, inuu jidhku isku dheeli tiro bal culayska saaran. Marka uu qofku maalan culayska saaran uu awoodi kari waayo, aynu nahna qofka calaamadii xanuunka ka muuqda.
Oo matala ama dhiikar buu yeelanayaa, ama indhihii baa soo baxaya, ama jirkiisa baa yaraanaya, acraad badan oo jaanibi ah, calaamado fara badan oo waxyeella ayaa qofkii ka muuqanaysa. Yacni subxaan Allah, waxyaalaha aad u ka cajiibka ad la yaabasa waxa weeyaan, markay shaqadu yaraatana dhib buu keenaya. Ilaahay subxaana wa tacaala biqudratihi wa bimanihi wa bifadlihi wuxuu jidhkeenna dhex dhigay miisaan ilaalinaya. Miisaan buu Rabbi subxaana wa tacaala u sameeyey aanu daqiiqadna kor u kicin, lianna alkhaaliq wuxuu og yahay hadduu kugu batana dhib buu kugu keenaya, hadduu kugu yaraadana dhib buu kugu keenaya. Waa arrin qof kastoo insaana oo cilmi baaris sameeyey arki kara ama uu fahmi kara inayna wax cabas ahayn, inayna wax sudfo ku timaan ahayn, sida in badan dadka gaalada ay ku sheegaan, laakiinse ay arrintu tahay maamul Rabbi casa wajalla oo meesha ku jira oo gacanta kula jira oo maamulaya. Tusaale ahaan aan ku siiyo, matalan waxaad ka soo qaadaa halkan waxaynu ka haysanaa qanjir kalaan doonayaan kutuso, ganaca ka soo qaato. Ganacina Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abuuray unugyo. Waxaa laga yaabaa inaynu inagu iska maqanno qofka macaan baa ku dhacay, sax, waa xanuun, waa marad, laakiinse maradka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sameeyey jidhkeenna unugyo. Waynu arki doonaa, gadaal baynu ka arki doonaa unugyadaasi sida ay qanjirkaasi T3 iyo T4-ka ay u detect garaynayaan, ay u report garaynayaan, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay ganaca dhexdiisa wuxuu ku sameeyey unugyo. Waa laba iska soo horjeeda, waa sida negativeka iyo positiveka oo kale. Mid wuxuu ugu talagalay markay badato in la sii daayo lagu yareeyo, midna wuxuu ugu talagalay markay yaraato in la sii daayo. Waad aragto qofka macaanka markuu ku dhaco, maamulkaa Rabbi ee meesha ka baxay bisababihi, yacni doonista Ilaahay subxaana wa tacaala ku istaagay, bini aadamku wuxuu isku dayaa bal inuu dusha ka maamulo. Markaasa saacad walba waxaynu aragnaa qofka insuliintii baa dhacday iyo insuliintii baa kor kacday. In fara badanoo dadka macaanka qaba waxaad arkaysaa isagoo ka ashkatoonaya sonkortii waan kantarooli kara lahay. Laakiinse bal waxaad taa u barbar dhigtaa qofka aan macaanka qabin ee maamulka Rabbi siduu ugu talagalay u shaqaynaya ee aan daqiiqadaan waxaan isbedelayn, ama xalwad ka dharigo sonkor qurquri ama gaajood. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhigay miisaano eegayo jeegaranaya. Waxay eegayaan mar walbaba sonkorta dhiiggu waa intee, way sii dhacaysaa. Amar baa la siinaya unugyadii inay bahashii la odhan jiray glucagonka soo daayaan. Glucagonka Ilaahay meeluu ugu talagalay uu la hadlo, dabeetana sonkortii soo daaya oo jidhkii kusii daaya sonkorta. Lianna sonkortu waxay tahay waxa ugu badan ee jidhkeenu Ilaahay subxana wa tacala adeegsada. Saddex shay bay tamartu inooga timaadaa: waa glucosta, waa carbohydrate-ka oo ah, iyo brotiinka iyo fatska. Waxa ugu fudud ee ugu sahlan ee jidhkeenu adeegsadaa ee inta badan tamarta uu ka dhaliyaa, iyada laftigeedaa cibro gala. Haddaad arki lahayd jidhka qofka bini'aadanka ah, khaliya Ilaahay subxana wa tacala inoo abuuray. Matalan waxa ugu yara jidhkeenu ka kooban yahay waxaa la yidhaha cellka weeyaan, ama waa unug, waa khaliyada ugu yar. Shaqada ka socota khaliyada kutub dhan baa laga qoray. Yacni inta fariimooda isdhaafaysa iyo inta siyaalood ee waxu dhacayaan tastaqrib. Markaasa waxaad arkaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala qudraddiisa iyo awooddiisu intay tahay ayaad yaqiiqsanaysaa. Marka waxa weyan Ilahay wuxuu ugu talagalay khaliyaadkan qaabkaasuu ugu talagalay. War jidhkeenna waxaa ka socda shaqo Ilaahay subxaana wa tacaala uun ogyahay. Markaa guud ahaan baan rabaa intaa inaad u aragtaan oo qof kastaba uu dareemo maamulkan Rabbi ee cajiibka ee jidhkeenna ku jira. Tusaale ahaan aan soo qaadano, waxaan nidhi qaabka uu jidhku ku wada hadlo ama uu ku communicate gareeyo, afka Ingiriiska marka lagu hadlayo, waa hormoneska. Fariimaha isu gudbiyaa. Fariinta waxaan nidhi dhiiggay raacdaa ama waa la daadihiyaa, waxbaa lagu qaadaa baabuur gaar ah oo Ilaahay ugu talagalay, ama sideedaa Ilaahay ugu talagalay inay dhex mushaacdo. Markay tagto waxa la yidhaha target cells baa la yidhahdaa. Halkaas waxaa ka muuqata waxa la yidhaha target cells, daara casa ka muuqata, waa meeshii loogu talagalay inuu fariinta gaadhsiiyo. Unugyadaas shaqaa ka socota. Waan kuu sheegay, waxaan ku idhi khaliyada jidhka ku jirtaa camal bay hayaan. Waan iska joognaa, waan ordaynaa, waan ciyaaraynaa, waan cabbaynaa, waan seexanaynaa, laakiinse intaa maamulka Rabbi wuu shaqaynayaa. Hormoonku markuu khaliyada yimaado, Nooca hormoonkay ku xidhan tahay. Midi khaliyada gudaheedu dhex galaa, dabeetana wuxuu dhex galaa meel la ydhaha cytoplasmka iyo nucleusku dhex galaa. Midna fariinta wuxuu la kulmaa dushii uga soo gudbiya. Maqsadkaynu inagu rabna waxa weeyaan fahnaa hormoonku markuu dhiigga soo raaco ee meeshii loogu talagalay la hadla, wuxuu la hadlaa cellka waxa la ydhaha, unug buu la hadlaa. Unugga siduu kula hadlaa? Bal tusaale baan ku tusaya markaa. Halkaas sawir baa kaaga muuqda. Sawirkan saddex qaybood buu ku tusayaa. Waa qaab laguu tuso oo anu loogu talagalo in lagu fahmo qofka insaanka. Maxaad moodaa? Waa muftaax iyo qufulkiisa oo maaha. Yacni xataa ilkaha uu leeyahay, yacni waxa weeyaan wax Ilaahay subxana wa tacala isugu talagalay. Eeg imanka kan u fiirso qaabkiisu, wuxuu ku habboon yahay kanuu ku habboon yahay. Markaad kan eegto, ka ku xiga eegto, markaad ku xigto eegto, wuu ku habboon yahay. Markaad kan eegto, wuu ku habboon yahay. Macnaa halkan masale yar baan rabaa inaan kugu fahansiiyo. Yacni waa masalo cajiib leh. Yacni isku mid maaha. Wax hormoniskan baa intaasoo noocoo kala gaar ah. Xataa hormoon qura ayaa waxyaalaha receptors baa la yidhaha. Bahalladan kani wuxuu ku dhex yaallaa khaliyada gidaarkeedu ku dhex jiraa. Waa meesha ku dhegaysa, waa qufulka muftaaxan hormoonku sito, qufulka uu gelaya weeyaan, khaliyadu ku dhex yaallaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hormoon kastaba wuxuu u sameeyey wuxuu ku garto receptorkiisa, khaliyada meesha uu kaga dhegay u yaqaanaa. Qaabkaasana Ilaahay subxana wa tacala ugu tagay. Waxa la dhaha waa meelaha uu kaga dhego. Halkaa marka uu kaga dhego, wax cajiib laa meesha ka dhaca. Marka dhegistaankaasi isku dhegitaan iska jaamida maaha oo iska taagan. Fariin buu sidaa, fariintaasi isbeddel dhan bay keenaysaa. Isbeddelkaa xataa waxaa laga dareemayaa khaliyada nucleatka ku jirtaa laga dareemaya. Halkaasaa amarkii loogu dhiibaya, dabeetana amarkii baa turjumaya. Markaas ama waxaa la leeyahay sonkortii way kacday, kor u kici, hoos deji, ama sonkortii way yaraatee, kor u kici. Fariintu sidee taas ahay? Camalka shaqada yaa qabanaya? Khaliyadaa qabata. Yaa fariintan soo sheegay? Kuwii detectoriska ahaa, sensorka ahaa Ilaahay dhiiggeenna ku xabuuray ee ogaanaya inay sonkortu kacday, inay yaraatay. Markay fariinta soo gudbiyaan oo taa fariinta soo gaadhay khaliyadii bay fariinta u timi. Markay khaliyadii fariinta u timina, amarkii wuxuu gaadhay nucleusku. Ardayda iskuulka dhigatay waa garanaya, qof kastaaba cellku nuclear buu leeyahay. Nucleada waxaa ku jirtaa de DNA da baa ku jirta, chromosomeski baa ku jira, geneski baa ku jira. Wax kasta oo la samaynayaa dee geneskaa soo amraa, fariinta waxaa la gaadhsiinayaa. Dabeetana wixii loo baahnaaba amarka la siinaya, markaasaa la samaynaya. Waxaa laga yaabaa inay fariintu tahay glucagonkii ha la sii daayo si sonkorta hoos loogu dhigo. Waxaa laga yaabaa inay tahay fariintu insulinta sii daa, leanna waxa waye sonkortii baa kor u kacday. Matalan hormoonku markuu la hadlayo ganaca, waxaa jira unugyaa ku jira, beta cells baa la dhahaa iyo alpha cells. Ilaahay unugyada qaar wuxuu ugu talagalay inay insulinta sameeyaan, qaarna wuxuu ugu talagalay inay glucagon sameeyaan. Labadu waa isku positive iyo negative. Fariintii markay timaado, mar waxaa la leeyahay kii insulinta sameyn la sii daa adigu, kan kale waxaa la leeyahay adigu jooji. Yacni subxaan Allah, waa maamul aad u cajiib badan, laa cadad walaa xisaab. Macnaha tusaalahan rabay inaan kasi waxa weeyaan, war hormoonkan aynu ka hadlayna ama dheecaanka meesha laga soo daynayaa, fariintiisu sidee u tagtaa? Dheecaanka qanjirka maskaxda ku jiraa unuga ugu hooseeya jidhka sidee buu fariinta u gaadhsiinayaa? Fariin ha sidee marka uu unugii u yimaado, unugu siduu u fahmaya inuu ninkani fariin u sido? Ilaahay subxana wa tacaala kuwaasoo midhan, kuwaada halkaas kuwaasoo midhan buu ugu talagalay jidhkeenna. Unug ma jiro jidhkeenna ku jira ilaa iyo receptors buu leeyahay noocaasoo kale ah oo fariimaha uu ka helo. Dabeetana maxaa ka samaysmaa? Waxa ka ratibnaya muxuu yahay? Waxaa ka ratib waxa weeyaan waa qofkaagan bini aadanka shaqaynaya, neefsanaya, sanbabkiisu shaqaynaya, cunaya, cabaya ka ratibmaya. Oo haddii aad qayb qayb u qaadato, bilxaqiiqatan waa tastaqriqmaysa. Imanka tusaale yar baan ku qaadan, laakiinse waxaasoo maamul waxaanad ogtay jidhka bini aadankii maaha dee wax kala saarsaaran. Ganaca jidhkao dhan buu la shaqaynaya.
Maskaxda jidhka o dhan buu la shaqaynaya, wadnuhu jidhka o dhan buu la shaqaynaya. Dhammaantood yacni waa xubin keliya. Xubintaa keliya fariimaha oo dhan wada gaadhsiinaya, dabeetana saasa loo qabanaya. Haddaynu tusaale kale soo qaadano, aan raba inaan idin tuso. Halkan sawir baan idinku tusay. Imanka kan hore waxaan idin tusay wuxuu ahaa fariintii oo timi. Markay fariintii timi siduu u garanayo wixii gudaha ka dhacayna waa waxaas. Muhiim maaha inaan dhaco tana la sameeye tana la sameeye, lakiinse waxaan rabaa keliya inaan ku fahansiiyo war khaliyada jidhkeenna gudihiisa ku jira waxa ka socda bal inaad dareensanaato oo ay taasi keensato yaqiinta Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahi subxana wa tacala yaqiintiisa inay keento, taasaa muhiima. Fariintii way soo gaadhay. Imanka kani waxa weeyaan waa khaliyadii, waa kan way timi fariintii, waa tan halkan ay socotaa, halkan uu qabsaday. Waxay doontaba fariintu ha sido, inagu masal baynu soo qaadanaynaa. Fariintii markay halkan timaado isbeddel dhan baa ku dhacay intan oo dhanba. Waxaad arkaysaa buluukiga fariimuu gudbinaya. Waxaad arkaysaa afka caafimaadka waxa la cascade baa samaysmaa, macnaha waxaa samaysantaa silsilad hadday istaarto midba midka kale uu fariinta usii gudbinayo. Natiijadu maxay noqonaysaa? Halkan u fiirso, tani waa khaliyada nucleuskeedii weeyaan, waa khaliyada halkii laga maamulay jidhkeenna iyo maskaxdeenna. Dee meesha laga maamulo ee fariin kasta sidaa waa chromosomka. Qofka bini aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala chromosomeskaasuu sameeyey, waana halka haddii ay wax ku dhacaan khulqigu ka abuurmo. Matalan qofka khulqu ka abuurmo, matalan tusaale ahaan dad xanuuno badan ku dhacaa, dee chromosomeskaasa dhibaata ka dhacda. Markaa fariintii waxay soo gaadhay oo adigan arkaya, waa tan fariintii way soo socotay, bartan ay timi. Hiddasidihii meesha ku jira ee jidhka maamulaya baa fariintii loo gudbinayaa. Dabeetana ile waxaasoo dhan inagu ma ogine, natiijada fariintii waxay noqonaysaa insulintii ha la soo daayo. Natiijada fariintu waxay noqonaysaa thyroidkiiba shaqadii badiya ha la dhimo. Natiijada fariintu waxay noqonaysaa growth hormonekii ama hormoonkii jidhka kordhinaya kordhe ha la yareeyo. Macnaha waxaan rabnaa keliya inaan ogaano fariinta ka timi qanjirka halkaa ku jira waxay soconaysaa ilaa khaliyada gudaheeda. Dabeetana fariintu markay socoto waxay ka imanaysaa, dib bay uga soo noqonaysaa, dabeetana waxaa dhacaysaa wax aada u cajiib leh. Kani waa tusaale aan raba inaan idinku fahansiiyo controlka Ilaahay subxana wa tacaala u sameeyey qanjirka. Waxaa la yidhahdaa wax feedback. Macnaa feedback waxaa afka Ingiriiska ku noqonaysaa mar jawaab celin. Waa jawaab celin. Macnaa jawaab celintu waxay tahay qanjirba qanjirkan uu amarka soo siiyey wuxuu rabaa inuu u jawaab celiyo. Matalan qanjirkii thyroidka ayaa la yidhi shaqada badi. Dee shaqada badi baa amar lagu siiyo, shaqadii uu wada hadduu wado soo xaddhaafi mayso. Waxaa loo baahan yahay shaqadii soconaysa in jawaab celinteedii la helo. Ilaahay detectors buu ugu talagalay dhiigga dhexdiisa ku jiro hypothalamuska u sheego shaqadii T3 T4 halkii la jabay gaadee waa ku kaas. Dabeetana fariin buu soo siin, wuxuu leeyahay yaree. Maqsadka aynu ka hadlayna waxa weeyaan, yacni subxaanaka ya cadiim, yacni sida ay isugu xidhan tahay systemka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo abuuray iyo sida uu raadeynayo ilaa khaliyaba aada u cajiib badan. Hypothalamuska haddaan tusaale kaaga soo qaado, tusaalaan ku siinaya. Matalan sawirkaa ila fiiri. Hypothalamusku fariin buu wuxuu u soo siiyaa halkaa qanjir baa ku jira, waa qanjirka labaad ee maskaxda hoosteeda ku yaalla, pituitary gland baa la yidhahdaa. Qanjirkaa pituitary glandska la yidhahdaa laba qaybood ba ka gooya, laba loob buu leeyahay la yidhahdaa. Midna waa anterior, waa ka hore baa la yidhahdaa, midna waa posterior, waa ka dambe. Kani waa posteriorka, waa anteriorkaan ujeedaa, kana waa posteriorka wey. Sawir baa hoosta ku yaalla. Sawirka maxaad ka fahmaysaa? Hal shay baad ka fahmaysaa, inuu qanjirkaasi jidhka oo dhanba maamulo. Bal u fiirsa sawirka, waxaad ku arkaysaa kaasi waa qanjirkii thyroidkaynu ka hadlaynay imanka.
Kaasi waa qanjir kaloo ganac, wuxuu ku yaallaa kelida dusheeda. Qofkii xoolo qale baa arkaya, xoolaha laftigeedu le waa qanjir yaroo saa ugu naban weeyaan. Adrenal glands baa la dhahaa. Kani waxa weeyaan waa xiniyihii weeyaan. Kani waxa weeyaan waa makaankii weeye, waxa weeyaan ovariga waxa la yidhahdo. Kani waxa weeyaan waa naaska iyo sida hooyadu caanaha u samayso sida u maamulo weeyaan. Kani waxa weeyaan waa laftii iyo muruqii. Kani waxa weeyaan waa ganacii iyo unugyadii kabsan. Macnaha waxaad arkaysaa war qanjirka yar ee ku jira maskaxda hoosteeda ee pituitary glands la yidhaahdo, isagoo dhanba maahee qeybtiisa anteriorku dee jidhka o dhan bayba maamulaysa. Waa yacni xajmigiisa haddii la qiyaaso dee wax yaroo inta leeg weya. As'al nafsak, ma wax sudfo ku yimi ba? Wax sudfo ku yimi bay noqon karaysaa? La kala. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala maalintuu qofka insaanka abuurayey ayuu ugu talagalay. Wuu ogaa waxa dhacaya, waxa iman doona, dabeetana wuxuu u soo diyaariyey wax kasta wixii ku habboona ba Ilahay subxana wa tacala u soo diyaariyey. Bal waxaad ka soo qaaddaa haddii qof qanjirkaasi maa qadar Allah uu baaba'o, maxaad tasawuri karaysaa? Waa xaalad aad u adag. Marar bay dhacdaa dadka qaarkii ku dhacdaa oo qanjirkaa dhanba uu baaba'aa. Waad fahmi karaysaa inta mushkilad ka ratibmi karaysa. Qanjirkanow, sidee baad waxaan oo dhan ku samaysaa? Maxaad se qabataa? Waa sidaynu sheegayno, waxaan idhi waxa hormoonka la yidhaahdaa waa afka jidhku ku wada hadlo. Is the way the body communicates, waa qaabka uu jidhku ku wada hadlo. Muxuu ku shaqeeyaa qanjirkan thyroidka? Ilaahay shaqo u diray. Waxaa la yidhi xaaladdaas adigu ilaali. Qanjirkan keliyaha xaalad baa loo diray. Matalan tusaalan kaa siinayaa, tusaale matalan kaa siiyo, qanjirkaas loobkiisa posteriorka laba hormoon buu soo daayaa. Mid ADH baa la yidhahdaa. Matalan inagu biyaha waynu cabnaa, markaynu cabno cabno, dabeetana kaadi bayna qabataa. Miyaad u malaynaysaa kaadidaas inaad adigu go'aansatay inaad iska kaaddo? Waayo, maxay u dhacaysaa markaas markaan aniga biyaha cabe cabo inay kaadideedu badato, markaan haraadana ay kaadida yaraato? Maxaad u malaynaysaa inay tahay sababto? Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala qanjirka halkaa ku jira wuxuu ku abuuray gudihiisa unugyo abuuraya waxa la dhaha ADH hormone. Dheecaan bay soo daayaan. Dheecaankaasi wuxuu helaa jawaab celin joogto ah heerka biyaha dhiiggaagu siduu yahay ayuu had iyo jeer maamulaa. Xasba xaaladdu siday hadba tahay ayaa loo soo daayaa. Qanjirkaasi cidduu la hadla ma taqaanaa? Keliduu la hadlaa. Yacni tubuleska waxa la yidhaha kelida ku jiro Ilaahay nagu abuuray buu la hadlaayo. Markaasuu marna yidhaahdaa biyaha joojiya, marna sii daaya. Dabeetana markaad biyo fara badan cabto ee heerkii biyaha dhiiggaaga ku jiray uu bato, ma daray keenaysaa? Haddii biyaha ay intii Ilaahay ugu talagalay keento, waxay ku keenaysaa dilution bay ku keenaysaa. Matalan haddii aan faleebo un isku waalo waalo waalo, matalan glucose baan isku xidhay isku xidhay, yacni waxa weya intii loogu baahnaa haddii aanu kelyahaygu ayna la tacaalin oo ayna saarin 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 saarin, dhib bay keenaysaa. Saaritaankaasna maxaa sababa? De waxaa sababa qanjirkan Rabbi ku sameeyey posterior pituitary glandska. Qanjirkani jawaab celin joogta ayuu haystaa. Oo waa maxay? Had iyo jeer waxaa loo sheegayaa heerka biyuhu siduu yahay. Dabeetana kolba amar buu siinayaa: sii daa, yaree, waad harraacdan tahay, soom baa inagu soo socda, soo maaha? Waxaa laga yaabaa yani inay kugu dambayso 10-ka subaxnimo, 11 subax inaad kaadido ilaa haddana maqrib. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ugu talagalay inaanu biyaha dhiiggaagu heerkiisa hoos uga dhicin badanna. Maamulka uu Rabbi u tigay waa ka halkaa ku jira. Yuu la hadlayaa? Meeshii la hadlaya Ilahay ugu talagalay. Sidee buu kula hadlayaa? Hormoon buu soo daynaya, dhiigguu soo raacayaa. Hormoonku markuu yimaado khalayaadka ku jira kelida, qaabkuu kula hadlaya u yaqaanaa, qaabkii aan kutusayay buu kula sheekaysanaya. Dabeetana waxaa dhacayaa inay biyaheennii heerkiisii joogto noqdo. Tusaale kale haddaan soo qaadano, maalan ka soo qaad qanjirkan adrenal glandiska, saddex loob oo fara badan ba Ilahay sameeye ugu talagalay. Mid kastaaba shaqo fara badan buu qabtaa.
Matalan wuxuu inoo sameeya wax la yidhahdaa corticosteroidga. Wuxuu inoogu talagalay wax la yidhaahdo corticosteroidka ayuu sameeyaa. Qanjirkani fariinta xaguu ka helaa? Posterior pituitary buu ka heltaa. Waan arki doonaa, saddex qaybood buu leeyahay, qayb qayb baynu qaadan doonaa. Kani waa tusaale kaloo idin tusayo oo ah qanjirkii aan idiin sheegayey. Kani waa maxay? Waa posteriorkii. Kana waa anteriorkii baan ujeedaa, kaasina waa posteriorkii. Waataan kugu yidhi qanjirkaasi dheecaan buu soo daaya. Taasi waa kelidii, soo ma aragti? Waa kelideennii. Qanjirku keliduu la hadlayaa, muxuu soo daayaa? Hormoonkan buu soo daaya, waxa la yidhaha ADH. Isaga waxaa la yidhi oo keliya maamul biyaha, amarkaa Rabbi buu qabaa. Halkan wuxuu kaluu soo daayaa, matalan laba hormoon buu soo daayaa. Mid oxytocin baa la yidhahdaa. Oxytocinta Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ugu talagalay ilmaha yar samaynta naaska. Waad ogtay Ilaahay subxaana wa tacaala biqudratihi ilmaha dhalan doona cuntada ku filan ee ku habboon waa naaska hooyada. Waxyaalaha aadka u cajiibka waxaa la yaabaysaa, ilmuhu markuu soo dhasho qaybtiisan dheefshiidka dee heer ma taagna, way isbedelaysaa. Waxa la yidhaha maturity, way macnaha waxaa ku dhacaya af Soomaali exactly ma noqon karto koritaan, laakiinse waxaa ku dhacaya waxaa kala duwan. Matalan ilmuhu hadalka wuu bartaa, kolba waxbuu bartaa, development baa la yidhahdaa. Qofku midna marna jir ahaan buu u korayaa, marna de matalan fahan iyo wax garasho iyo socod iyo hadal iyo waxbuu skill buu baranaya. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala waxyaalaha ugu talagalay naaska caanihiisu waxay isla bedelaan isbeddelka ka socda ilmaha carruurta habdhiska dheefshiidka. Bal cajiibkaaga u fiirso, naaska hooyada qiimihiisa hore oo dhan wuxuu soo saaraa dambar buu keenaa. Dambarkaasi waa waxa uu ilmaha yidhi laxdadda uu taagay dheefshiidi karo. Haddana inagoo arkay inuu naaska caanihiisu isbedela, waa maxay sababtu? Ilaahay baa subxana wa tacala ugu program garay. Naaskani waa amrayi, amar Rabbi baa ku socdaa. Isbeddelkani Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ugu balangareeyey inuu isla bedelo isbeddelka ka dhacaya caloosha ilmaha. Waa waxa uu markaa kolba dheefshiidi karo. Wax kastoo bini aadamku samey yidhahdaan maternized milk iyo caanaha hooyadoo kaleanu sameynayna, waa waxaan jirin. Waa in badan bay dhacnaa carruurta yaroo nasiib darra ku dhacdo, ilmo yaroo markaa dhasho hooyadii subxaana Allah biqudratii ay ka dhimato amaba ay siin kari weydo naaska, dhibaatada la kulanto waa dareemi karaysa. Marka imika qanjirkaasi oxytocintaasi wax kala ma maamusho. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah hooyadu mararka qaarkii markay ilmaheeda aragto ama qaylidiisaba maqasho ayuu dhicaankaasi soo daynaya, leanna fariin bay maskaxda automatical u diraysaa. Fariintii waxay amar siinaysaa dhicaankaa yaree oxytocinta la in la soo daayo. Oxytocintuna amar buu siinaya naaskoo, dabeetana caaniyo diyaar u helaya. Intaa uu afka ku hayo fariin caadiya ayay maskaxda kula shaqaynaysa Ilahay ugu talagalay subxana wa taala. Waxyaalahaas oo dhan aad arkayso, iminka halkan waxaynu ku haysanaa hormone dheecaan la yidhaahdo growth hormone baa la yidhahda. Growth hormoneku waa waxa kantaroola koritaankeenna. Dadka qaar baad aragtay, qofkaas waxa la cilin buu noqday, wuu gaabtay, ama qof baa xataa gigantism baynu dhahaan, qofku dee dadkiibuu ka dheeraaday. Waa marka uu xanuun jiro, leanna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sameeyey qanjirkan growth hormoneka la yidhaahdaa inuu kantaroolo oo uu system ku hayo oo uu halkiisa fadhiisiiyo. Haddii uu khalkhal halkaa ku yimaado, labada dhinacba way dhacdaa. Markaa inuu qofkii sidii la rabay ku kori waayo. Waxyaalaha aadka u cajiibka la yaabas waxaa ka mid ah, dee qanjirkan iskama shaqaynayo, maamul degsan oo rabbaani ayuu ku shaqaynaya oo wax ku wadaa. Waad aragtay qofku ilmaha yari markuu korayo inta hore o dhan wuu degdegaa, haddana cabbaar buu istaagaa, haddana markuu 12, 13 qaangaadhnimada kusoo dhowdo haddana mudh yidhaahdaa. Yacni qanjirkani inuu sidaa u shaqeeyo oo waktigaana bato, waktigaana yaraado, waktigaana uu stable iska ahaadaa, waa amar Rabbi subxaana wa tacala uu u dejiyey oo ugu talagalay. Waana waxa Ilahay subxana wa tacala ugu tala. Markaa meelo fara badan oo muruqa iyo jidhka iyo lafaha iyo ayuu kantara. Waxaan ognahay matalan qofku markuu soo dhasho lafihiisu isma gaadhsiina, qayb baa Ilaahay ugu talagalay, loogu talagalay inay korar ku korto, ay laftu ku korto. Waxyaalaha aadka oo cajiibka ah, Qanjirka yar pituitary glandisku halkaasuu ku jiraa, wax aada u yar weeyaan, godkaa yar buu ku jiraa. Waana waa taan kutusoonku yidhi bal wuxuu maamul haya eeg. Haddaad maanta istiraa fartaada kusoo qor, wax intaa leeg weeyaan. Inta uu fariin dib u helayo, fariin celin helayo, iyo inta uu maamul kala dirayo ee aan daqiiqad istaagayn, xataa laxda waaxida aan istaagayn, ma qiyaasi karaysa. Waa daliil cad, qof kastoo insaana oo caaqila oo faahima oo wax kala garanaya, waa daliil cad oo tusaya quwadda Rabbi subxaana wa tacaala. Idan qofka insaanka waa inay ku filnaataa quwadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Matalan halkaasuu ku jiraa, laakiinse waa isagii labadiisii loob ka kooban waayo. Intaasoo qaybood, qayb walba uu maamulaa, qayb walba uu ka shaqey. Bal matalan waqtigu kolle waa iska gaabayey, tusaale kale aan idinka siin doonaa. Waa qanjirkan, kani waa thyroidkii. Thyroidku muxuu sameeyaa? Bal shaqadiisaan ku tusayaa eeg. Khaliyo kasta laba dheecaan oo yareer buu soo daayaa, T3 iyo T4 baa la yidhahdaa, kuwa cascasi halkaa kugu qoran, T4 iyo T3 baa la yidhahdaa. Mid kalena uu soo daaya, calcitonin baa la yidhahdaa. T3-ga iyo T4-ku maa min khaliya fi ljasm ilaa wuu la hadlaa. Haddaba fiirso, muxuu maamulaa? Waxaa jira waxa la yidhaha cell metabolism, shaqada cellka ka socota ayuu maamulaa, dhammaan jirka shaqadiisa oo dhan. Waxaan kugu idhi ilmaha ku dhasha qanjirkaasi inay shaqadiisu yar tahay, maskaxda fahamkeeda uu ka hooseeya. Qanjirkani dhammaan jirka shaqadiisa oo dhan bay maamulaan. Bal qiyaas kaasoo shaqada yareeya miyaan shaqadii jidhka oo dhan. Haddaad anuun arki lahayd qof hypothyroidism ku dhaco, shaqadu yaraatay, qofku wuxuu noqonaya qof bahardaada, xataa xayawiyadoo dhan baa ka tegaysaa. Halkan waxaad ku aragtaa kalara yaryar, waa khaliyaad yaroo kaloo parathyroid baa la yidhahdaa. Kan weyn thyroid glands beel halkan inoogu jiraa, xagga dambe uu kaga dhegsan yahay waxa la yidhaha parathyroid. Qanjirkaa yar waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay wuxuu maamulaa calciumta iyo phosphate-ka waxa la yidhahdo. Calciumtu waa waxaynu lafaha ku dhisano, waxaa lafteenna dhisaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sameeyey miisaan mug leh oo xidhiir ka dhexeeya calciumta iyo phosphate-ka. Labadaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ugu talagalay balance adag. Hadday phosphate badato, calciumtaa lumayso, dabeetana dhib bay keenaysaa. Hadday calciumtu badatana, dhib fara badan bay qofka jilaalka bini'aadamku abuuraysa. Ilaahay subxaana wa tacaala qanjirkaa yar dabadiisa wuxuu dhigay parathyroid hormonka. Dabeetana waxay soo daayaan parathyroid glands baa la yidhahdaa. Dabeetana waxay soo daayaan dheecaan la yidhahdo parathyroid hormone baa la yidhahdaa. Qanjirka Ilahay subxana wa tacaala wuxuu ugu talagalay inuu maamulo waxa la yidhahda calcium metabolism iyo phosphate-ka, lianna isbeddelka labadaa ku yimaada madaru keenaya. Tusaale ahaan, qofka haddii ay dhacdo calciumta ku badato, dhib fara badan baa dhacda, dhib aad u fara badan baa dhacda, xataa ay mararka qaarkii keeni karayso qofka inay disho. Ilaaha khaaliqa casa wajalla wuxuu ku abuuray markaa naftaada nidaam kuu controla. Halkaasuu qanjir ku sameeyey, shaqadii controla, shaqadii qabtaa. Matala waa taata kuu sheegayo, lianna calciumtu hadday jidhka ku badato, laba masalo way keeni kartaa. Dhimasho maskaxda ku dhacda way keeni kartaa, unugyada wadnahana way keeni kartaa. Lianna sidaad og tahay, qofka bini aadanka ah wadnahu muxuu inoo qabtaa? Wuu iska garaaca miya? May. Wadnuhu shaqada ugu muhiimsan inoo qabto waxaa weeyaan baahida unug walba buu gaadhsiiyaa. Isaga waxaa la yidhi gaadhsii, amarkaa Rabbi buu qabaa. Wadnuhu iskama garaacayo. Waxaa lagu yidhi minidka, ilbidhiqsiga, secondka, khaliyo kasta oo jidhka ka tirsani oxygentay u baahan tahay, cuntaday u baahan tahay, nafaqaday u baahan tahay, gaadhsii, waxa qashinkaana ka soo qaad. Haddaba fiirso, dabeetana markaad qashinka ka soo qaaddo, qaadoo keliyaha geeyo, keliyahu ha sifeeyaan. Qaadoo keliyaha sambabada geeyo, sambabadu ha sifeeyaan. Qaadoo jidhka geeyo, jidhku ha sifeeyo oo dhididkii waxa ka yimaada.
Wadnaha shaqadiisa in fara badan waxaa raad ku yeelata calciumta. Idan miyayna u baahnayn calciumtu wax controla? Dabcan Eebe subxaana wa tacaala biqudratii wa binahi isagu waxaasoo dhan og buu usii diyaariyey. Qanja halkaa ku jira, dhecaanka la soo saarayo, waxaasoo dhan ba Ilahay subxana wa tacaala ugu talagalay inuu sameeyo. Ganaca horaan idinku sheegay, tusaale ahaan baan idinku shiinaya wadka ganacayna qofka bini aadamka. Halkaa waxaynu ku aragnaa khalayaad baynu ku aragnaa, waa laba nooc. Waa labadii aan kuu sheegayen ku lahaa, midna glucagonkuu sii daayaa, midna insulintuu sameeya. Waa qaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay inuu ku kontaroolo. Waa tusaale halkan matalan, halkan dhinacan waxaynu ka soo qaadanaa sonkortiiba hoos u dhacday, fariin baa soo gaadhaysa ganaci. Waxaa la leeyahay sonkortii hoos bay u dhacday. Fariintani siday ku timi? Yaa siday? Wix Ilaahay ugu talagalay baa sida. Yay u keeneen? Khaliyaadkan aynu halkan ku haynay soo gaadhsiiyeen. Haddii ay sonkortu yar tahay, khaliyaadkii ganaca ku jiray ayuu la hadlaya. Wuxuu leeyahay alpha cells baa la yidhahdaayo, waxaa la leeyahay war glucagonka sii daaya, sonkortii hoos bay u dhacday. Marka glucagonkii la sii daayo, glucagon yay la hadlaya? Beerkay la hadlaya. Beerku waa maxay? Waa storekeena de. Soo sidaa uma ogdin? Beerku waa storagekeena ugu badan ee glucose, glycogen storageka jirkeenu waa beerka. Glucosta qaabka loo kaydiyana glycogen baa la idhahdaa. Glycogenkii beerkii buu la hadlaya, wuxuu leeyahay glucostii ku sii daa jirka. Dabeetana maxaa dhacayaa? Beerki muxuu sii daayay? Glucostii dhiiggu ku sii daayay. Dabeetana maxaa dhacay? Normal baa lagu hayay glucostii. Waa maamul laxdad kasta, ilbidhiqsi kasta, second kasta soconaya, shaqaynaya. Waxaad ka soo qaaddaa halkana waxaa dhacay, sonkortii baa korodhay, cirka isku shareertay. Ganacii baa lala, waxaa la leeyahay detectorsku waxay leeyihiin sonkortii way badatay ganaco. Fariintii baa soo gaadhaysaa. Wuxuu la hadlayaa khalayaadkan buu la hadlayaa. Beta cellskii baa fariintii gaadhaysaa. Waxaa la leeyahay insulinta sii daa. Sidee ku soo gaadhaysaa? Waa tan nidhi afka keliya ee jirku ku wada hadlaa waa maxay? Waa hormoniska. Hadday isu dhow yihiin cellska qaarkii paracrine baa dhahay. Dabeetana muxuu samaynayaa insulintu? Waxaa leeyahay glucostii qayb beerka ha la geeyo, storeka ha lagu rido, qayb muruqa dhexdiisa ha la geliyo, ha la isticmaalo, qayb fatska, waa la kala habaynayaa. Ujeeddadu waa maxay? In maamulka iyo amarkaa Rabbi ee ah inay glucostu balance ka ahaato lagu ilaaliyo weya. Maxaa la gaadhay markaa? Ama ha badato ama ha korodhee, maxaa la gaadhay? Waxa la gaadhay waxa weeyaan wixii Rabbi ugu talagalay inay dhacaan, oo ah normal glucose blood level, inay sonkorta dhiiggu normal ahaato oo Ilaahay subxana wa tacala kuugu talagalay noqoto. Waana kaa systemka Khaaliqa subxaana wa tacaala uu kuu sameeyey. Tusaalahan halkan ka raba inaan kaa tuso. Sheekh, haddii waqtigu dhamaado waad ii sheegtaa. Tusaalahan raba halkan inaan kaa tuso. Waxaan idhi Ilaahay subxana wa tacaala jidhkeenna wuxuu u sameeyey dheecaan korriinka maamula. Jidhkeenna waxaa jira waxa la idhahaa catabolism iyo anabolism, oo ah midna waxa weya wax burburinta, midna waxa weya wax dhisidda. Maalan jidhkeenna markuu dhismayo, matalan ka soo qaado ilmo yaraynu ka soo qaadano. Ilmaha yari markuu korayo, dee waa qof wuxuu u baahan yahay jaajuurkii u baahan yahay, talbiistii u baahan yahay, sibirkii u baahan yahay, waxbuu dhisayaa. Waxa jidhkeena dhisaa waa brotiinka, waxna tamar bay bixiyaan. Structureka dhismaha waxa sameeya jidhkeena waa brotiinka. Growth hormoonku waa kan. Growth hormoonka waxaa laga maamulaa qanjirkii aan kuu sheegin kulahaa pituitary glandska la yidhahdaa ayaa laga soo daayaa. Muxuu sameeyaa? Meelo badan buu la hadlaa, beerkuu la hadlaa, qaybaha kale jirkuu la hadlaa. Ujeeddada muxuu samaynayaa? Bal u kaale halkan, qaybta ugu hooseysa aynu tagna halkan. Fariinta ugu dambaysa waxay ahayd in la sameeyo lafihii iyo seedihii iyo taharihii iyo jirkii la dhiso, in la sameeyo brotiinkii. Macnaa waxaa fariimaha Ilaahay subxana wa tacala halkan waxaad ka arkaysaa fariin cas. Macnaa waxay kuu sheegaysaa, waataan kuu sheegin ku lahaa, wuxuu u baahan yahay jawaab celin. Fariintan waxay kuu sheegaysaa jawaab celinta ka soconaysa halkan.
Leanna waxaa iska dhisun mahay, xikmad baa Ilaahay subxana wa tacaala intaasi inay dhisanto, waqtigaa ku dhisanto, sidaa ku dhisanto, amarkaa Rabbi bay fulinayaan. Dabeetana marka intii la rabay la mado, maxaa la samaynaya? Qanjirkanoo lama rabo hormoonkanow, matalan insulin like growth hormone factorka level baa Ilaahay ugu talagalay. Waqtiyada qaarkii waxaa loogu talagalay inuu kordho, matalan waqtiga qaangaadhka oo kale, waqtiyada kale in baa Ilaahay ugu talagalay. Mar walba waxaa la rabaa intii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay inay ku ekaato. Dabeetana markay heerkii gaadha, waxaa la leeyahay fariintan casaanka waxay kuu sheegaysaa feedback mechanism baa la yidhaha, waa jawaab celin. Halkii la rabay wuu joogaa, dabeetana amarkana isbedelaya soo socda oo qanjirka soo dayntiisii amar kalaa imanaya, khaliyadii baa la leeyahay yaree oo intaa gaadhsii. Waa maamul aada runtii oo cajiib badan. Halkan waxaan ku arkaynaa, tusaale idinku siinaya qanjir kale oo jidhkeena ku jira. Wax aad u yar waa laga yaaba inuu kelida macruufkuna naqaano, laakiin se dusheedu saaran yahay, wax yaroo baruuraad moodaa kelida dusheeda saaran. Yacni tastaqrib saddex qaybood oo qanjirkaasi leeyahay shaqada uu qabto jirhkeena, aad baad ula yaabaysaa. Calaamado aad u fara badan cajiib uu leeyahay. Saddexdaa qaybood buu leeyahay: cortexiska, medullaha, oo qayb kastaba wax soo saarta. Qanjirkaasi korriinka wuu ka qayb qaataa, biyaha controlkoodu ka qaataa. Ilaahay subxana matalan waxaad ka soo qaataa markay cabsi kugu dhacdo, cabsi baa kugu dhacday biay sabab, inaad naxda ka soo qaad, inuu warwar kugu dhacay ka soo qaad, in wax sudfo oo kaa naxiyey, jidhkaaga isbeddel baa ku dhaca, soo ma? Soo ma? Yani tashcur, yani jidhkaaga isbeddel baa dareemaysaa. Waxaad arkaysaa wadnihoo garaaca badinayo. Jidhkaaga waxa la soo deynayo oo dhan waxa maamula qanjirkaas. Kan badi adrenalinka badi, norepinephrine badi, corticosteroid. Macnaha afka caafimaadka waxay ku dhahdaan fight or flight symptoms, inaad cararto iyo inaad dagaalanto calaamadihiisi baa kaa muuqanaya qofka. Macnaha waa taqriirka uu qaadanayo. Waxaan hormones baa ka shaqaynaya. Iska daayo, waxa xataa la diyaarinaya oxygen qayr, glucose qayr caadiya la diyaarinaya si loo isticmaalo. Waad aragto wadnahaagu wuxuu u shaqeeyaa gagagagagag baad la tacajabasa. Marka qaarkii ma dareemaysid. Waxaa waa jawaab celin Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay jidhkaaga xaaladaha qaarkii. Marka waxaa la yidhaha xaaladaha stresska, ama gudaha ha ka yimaado ama dibadda ha ka yimaadee, waa hormoonka ugu furaha badan ka qayb qaata. Waxaa kaloo hormoonkani aad ugu cajiib leeyahay, qanjirkan caadi ugu cajiib leeyahay biyaha controlkiisa. Wuxuuna aad ula shaqeeyaa keliyaha, leanna waxa weeyaan wuxuu aad u joogteeyaa oo heerkiisa ku hayaa pressureka dhiigga, biyaha, macaadinta ku jirta, waxaasoo dhan buu aad u controlaa. Waana qanjir aad iyo aad u muhiima. Waxaa kaloo aad u muhiima, wuxuu qayb ku yeeshaa waxa la yidhaha testosteronekana qayb buu ku yeeshaa, laakiinse waxa ugu badan kuwaasaa ugu badan. Wax aad u muhiimana sameeyaan inahaasi runtii waxa weeyaan waa waxa aan rabo. Dee maynan ahayn bax caafimaad ma nihinoo maynaan baranayn endocrine glandska, maynaan baranayn, laakiinse ujeeddada aan rabay inaan kula wadaago waxay ahayd hal shay: qof yow insaankii inaad ku tanaabahdo abuurkaaga. Yacni subxaan Allah, isha miyaynu wax ka aragnaa? Kama aragna isha. Qofku markaad hurido, haddaan ishaada fura, miyaad arkaysaa? Isha joogitaankeeda keliya wax ka maratay, laakiinse maamul kaloo rab baa jira. Ilaahay maskax buu ugu talagalay, system buu ugu talagalay, systemkaasu shaqaynaya. Marka waxaan ugu jeedaan kusoo gabagaynaya mawduucay waxa weeyaan, ujeeddada iyo hadafkan isugna waxa weeyaan inaan kula wadaago, kula sheergareeyo, ku dareensiiyo maamulka Rabbi ee laxaadka leh ee gudaheena jirkeena ka socdaa, taasina ay noogu filnaato yaqiinta Rabbi subxaana wa tacaala. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.